Warqaddii baarlamaanku waxay si cad iyaguna ay noogu sheegeen inay qodobo ka dhimani ay jiraan, qodobadaana in laga sugayo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya Muuse Biixi.
Aada uga xunnahay sharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oonu hore ula kulannay inuu kaga khudbadeeyey magaalada Gabiley.
Warqaddii baarlamaanku waxay si cad iyaguna ay noogu sheegeen inay qodobo ka dhimani ay jiraan, qodobadaana in laga sugayo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya Muuse Biixi.
Guddida dabagalka ansixinta gobolnimada Gabiley ayaa shiraan caadi ahayn ku yeeshay xafiiskooda magaalada Gabiley, islamarkaasina ku falanqeeyey laba qodob oo ka hor yimiday ansixinta gobolnimada Gabiley. Warqaddii ay ku celiyeen golaha baarlamaanku madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo sida ay hadalka u dhigeen ay sheegeen inay ka dhinnayd qodobo sharciya, islamarkaasina ugu baaqay xukuumadda talada dalka haysa inay soo buuxiyaan qodobadaasi sharcigaa, islamarkaasina ay u soo gudbiyaan golaha baarlamaanka Somaliland 8da cisho ee ka hadhsan fadhiga golaha. Sidoo kale waxay iyaguna ugu baaqeen musharaxa madaxweynaha xisbigaasi Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hadalka uu ka jeediyey ama uu kaga khudbadeeyey gobolka Gabiley ee ahaa 88-ka cod ee reer Gabiley haddii ay siiyaan in maalinta ku xigtaa uu siin doono musharaxu gobolnimada Gabiley, taasoo ay sheegeen in aanu codkoodu ama ahayn, islamarkaasina ay u baahan yihiin hadda in laga sii wada shaqeeyo ansixinta gobolnimada Gabiley. Iyagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagoo ah guddidii dabagalta ansixinta gobolnimada Gabiley oo halkan maanta shir ku qabanay, guddi ballaadhanna aanu ahayn, anigoo afhayeenka guddida ah iyo guddoomiyaha oo isna halkan i garab jooga, waxaanu siinaynaa hay-adaha warbaahinta warbixin ku saabsan xaaladda aanu ku jirro halka ay marayso. Muddo 3 sano ah ayaanu soo wadnay gobolnimada Gabiley, maantana waxay maraysaa meel run ahaantii xaqiiqa oo gebagaba ah, oo waxay taallaa warqadaasi golaha baarlamaankay taallaa. Wax badan oo soo noqday iyo wax badan oo sii socdaana waa jiraa. Waxaanu jecelnahay markaa inaanu laba arrimood aanu maanta bulshada Gabiley aanu u waadixino oo si cad aanu uga hadalno. Waa ta koowaade, bisha 6deedii waxaa halkan yimid musharaxa guddoomiyaha urur xisbiga Waddani iyo ku-xigeenka iyo guddoomiyihiisii ee xisbiga ayaa halkan yimid. Soo dhoweynna waa loo sameeyey. Arrintaasi halkaa hadal baa ka soo baxay. Guddoomiye Cira wuxuu soo hadal qaaday guddoomiyenimada Gabiley, waxaana uu yidhi: "Waxa aan bixin doonaa marka aan madaxweyne noqdo, waxaan ansixin doonaa si deg deg ah ayaanu ansixin doonaa," buu yihi. Waxaanu jecelnahay halkaa inaanu arrintaa bulshada reer Gabiley iyo warbaahintaba aanu u caddayno. Kow, bulshada reer Gabiley waxaanu isku ognahay oo maantana aanu markhaatigooga aanu sheegaynaa oo axsaabta iyo mucaarid iyo muxaafidba aanu u caddaynaynaa, gaar ahaanna weliba nimanka musharaxiinta aanu usii caddaynaynaa in codka Gabiley aanu marnaba ahayn wax amaah la yidhaaho. Waxaanu ugu celinaa mar koowaad iyo mar labaadba inaanu codka Gabiley ay ku bixin karaan uun oo ay siin doonaan ciddii ansixisa gobolnimada Gabiley. Warqadaasina maanta waxay taallaa golaha baarlamaankay taallaa. Muxaafid iyo mucaaridba waxaanu u sheegaynaa inaanu nahay dad abaal guda arrintaa, cid walba sida uga shaqayso iyo ninka farta noo taagay ka aan noo taaginba waxay noqon doontaa mid taariikh weyn run ahaantii noo gasha. Taa halkaasaan ku dhaafayaa. Qodobka labaad waxa weejaan, annagoo guddidii dabagalta gobolnimada Gabiley ah, warqaddii baarlamaanku waxay si cad iyaguna ay noogu sheegeen inay qodobo ka dhimani ay jiraan, qodobadaana in laga sugayo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya Muuse Biixi. Iyagana waxaanu si cad uga codsanaynaa, annagoo ku xisaabtamayna wakhtiga ka hadhsan maanta kala fadhiga baarlamaanka iyo fasixii ay galeen oo ay ka soo noqdeen, imiga 18-ka bisha ay gelayaan kala fadhiga ugu horeeya, waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudahaba in si deg dega warqaddaa inta ka dhiman, iyagaa og sida uu soo caddeeyey guddoomiyaha baarlamaanku, waxaan leenahay arrintaana si deg deg ah ha loo dhammaystiro, jawaab ha laga bixiyo warqadda ay codsadeen iyo inta ka dhimanba.
Maanta oo taariikhdu tahay 8, guddida dabagalka ansixinta gobolnimada Gabiley waxay yeelatay shir aan caadi ahayn. Shirkaas oo aanu uga dan lahayn laba arrimood oo ku soo kordhay geedi socodkii aanu ku baadi doonaynay gobolnimada Gabiley. Sida awgeed, labada arrimood oo kale ah in xukuumaddu ay ku baaqati tahay dhammaystirka arrintii ku saabsanayd, maxay ahayd, qiimeynta oo golaha baarlamanku soo celiyey. Arrinkaasi wuxuu noqday mid caqabad ku noqday Geedi socodkii iyo sidii baarlamaanka loo horgeyn lahaa, kadib markii aanu ka war helnay shir guddoonka oo arrinkaasi ay fadhido xukuumadda. Qodobkaa waxaanu codsanaynaa madaxweynaha, wasiirka daakhiliga, in arrintaasi 8-daa cishee hadhay aanu ka codsanaynaa inay ku soo dhammaystiraan dhammaystirkaas ku saabsan qiimeynta wixii ka dhiman sida dastuurka iyo sharcigu sheegayaan. Mar labaad, arrinka labaad waxa weeyaan, waxaanu guddidu hore u sheegtay inaynay codka Gabiley ee 88-kii ayna maanta gelayn amaah dambe, codka reer Gabileyna ay maanta doonayaan inay ku beddeshaan gobolnimadooda. Sidaa awgeed waxaan u sheegaynaa dhammaan xusbiyada xukuumadda iyo xusbiyada qarankaba in ciddii gobolnimadaa ansixisa inta ka horeysa doorashada ay u diyaar aanu uga howlgeli doono. Waxaa kaloonu aada uga xunnahay sharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oonu hore ula kulannay inuu kaga khudbadeeyey magaalada Gabiley inuu doorashada 88-ka marka loogu shubo oo ansixin doono oo gobolka bixin doono. Arrinkaa oo aan waafaqsanayn heshiiskii hordhaca ahaa ayaan ku wada hadalnay. Taana waxa weeyaan waa arrin aanaan isla ogeyn. Waxa arrinta saddexaad waxa weeyaan, shacbi weynaha reer Gabiley baan doonaya inaan mid idhaa. Waxaanu hore idinku ballan qaadnay oonu idiin sheegnay inaanu meelayn doonno codkiinna. Run ahaantii dhaliil weyn baanu idiin haynaa, hadday tahay siyaasiyiin ama ha ku jiraan xisbi ama ha ka noqdaan ama dibaddaba ha ka joogaani, dhallinyarada ha noqoto, shacweynaha reer Gabiley waxaanu ku dardaaraynaa, haddaad maanta codkiinna sidaanu u meelaynay uga cadgoosan weydaan, idinkaa isdhigay, idinkaa khasaariyey, idinkaa halka aad joogtaan idinkaa wax kharibay. Waxaanu idinku dardaaraynaa, ummaduhu waxay ku goostaan codkooda iyo awooddooda. Sidaa awgeed annagoo oon idin lahayn waxaanu idinku dardaaraynaa ciddii ansixisa gobolnimada Gabiley doorashada ka hor, ama xukuumadda ha noqoto ama xusbiyada qaranka ha noqoto kay doontee, arrinkaas waanu idinku dardaaraynaa, waanu idinku dardaaraynaa, waanu idinku.